Halkan oo xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta shir uga furmay isimada dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Nugaal. Kulankan waxaa shir guddoomiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed Wiiliyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, guddoomiyaha degmada Garowe, ganacsada Jaamac Salaad Maxamuud Dhagadheere oo buddig u ahaa iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray nabadgelyada guud ee gobolka Nugaal, gaar ahaana shaqaqadii ka dhacday deegaanka Saaxmeegaag. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa kula dardaarmay bulshada gobolka Nugaal in laga wada shaqeeyo ammaanka caasimadda iyo guud ahaan gobolka, iyadoo dhanka kale baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee wada dega Saaxmeegaag.
Halkan waxaan rabnaa inaanu baaqa kan ka jeedino nabadeed, baaq nabadeed. Ilaahay falligiis dadka wixii waxgal ahaa Nugaal waa isugu yeernay, waxaanuna u aclaaminay nabad, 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 nabad baa naasla nuuga leh. Dadkaani waa deris iyo walaal iyo qaraabo iyo ehel. Kii xagga ku dhintay iyo kii xagga ku dhintay labada guriba waa looga tacsida, waa laga dhigayaa. Dad wax kala ah maaha, waa dad reer miyi acraabiyahoo cawskaa iyo biyaha iyo baadiyahaasa xoogaa laysku ximinayaa, dad isnecebna maaha. Nabad baanu ku baaqnay, iyadaan ku shaqaynaynaa. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo gobolkii iyo degmadii iyo qaybtii waana lala qaatay, waa la dhammaa. Qof haddee maqani waa iska jiri karaa. Iyadaasaan waxaanu rabnaa cid waliba yar iyo weyn inay ka qayb qaadato, sidaa in lagu shaqeeyo. Meeshaan waa caasimaddii Puntland, dhulka la mid maaha. Dadkeeduna waxaa la rabaa inay kasbadaan oo sida ay iyadu uga sarrayso hadda beledada kale inuu dadka kalena uu yahay dad caqli u saaxiiba oo samra oo dulqaata oo aan maaragtaa sida dadka qaybtiisa aan haddii lakuu ron yahay wax walba ka ficil qaadan inay noqdaan baa la rabaa. Taasaannu ku hanuuninay, waa u sheegnay si dheer iyo si gaabanba waa ugu sheegnay. Gooni gooni waa loola shiray dadka qaybtiis. Xanaaq way iska jiri karaa iyo qof xoogaa maaragtay soore ku kacay, laakiin rabbina waa leedahay, ragna waa leedahay. Sidaasaannu ummadda deriska iyo qaraabadaba ogeysiinaynaa in sidaa lagu wada shaqeeyo, sidaasoo kale in shirarka loo qabto, dadka in sidaa loola hadlo, wixiina inaan sidaa lagu dayna laysugu yimaado oo meel laysla dhigo. Intaasaanu maaragtaa maanta shirkayagu ku saabsanaa. Aad iyo aadna maaragtaa haddii Alla idmaayo ciddii meeshaa gacan ka geysata waa ugu mahad celinaynaa. Waanuna rabnaa ehel badani inay arrintaa gacan ka geystaan oo aan annaga laftayada nala ku sii dayn. Afarta adin iyo ilkahaba in lagu qabtaanu rabnaa, nabaddaa in la xidho, sidaasaanu doonaynaa haddii Alla idmo.
Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah, inoo idma inaynu isugu nimaanno meeshaan, isugu nimaanno maslaxad. Mudan in la isaga yimaado. Aragtida saliimkaana laga qaato. Arrintaasoo ah wax kasta oo culays ah oo dhibah oo jira, wixii kaga aadan intaan iyo inta la mid ah oo ama ay danaynayso ama ay culayska iyo dhibta ku tahay. Oo ay kow ka tahay arrimihii dhacay maalintii dhoweyd, dad ehelah ay kala gaareen dhimasho iyo dhaawac. Baan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ama maamulladan iyo gobolladan inta ay dhibayso Ugu baaqaynaa wixii ku habban in qof waliba uu ka qaato meesha uu ka leeyahay. Maanta la isugu yimid caasimadda ama gobolka Nugaal waxgarad tiro badan oo wada danaynayay waxa meesha yaal wixii kaga aadan inay ka qaataan, oo ah wixii dhacay dhammaystirkeed wanaag iyo waxaan dhicin ka hortegiddeed nabadeed. Waxaan leeyahay waxgaradka ama madashaan jooga ama madasha ka dhigan jooga, qof waliba magaca uu ku leeyahay iyo wixii uu ku isman yahay isagoo kaga qaadanaya in loo guntado, gacmaha laysaga qabsado, inaan wax dambe dhicin, wixii horena la dhammaystiro. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay gobolkan dadka jooga, dhibtaasi way dhacday, xagallay ka idmanayd, nin dhintay soo noolaan maayo, laakiin inaan wax dambe dhicin. Anoo ugu mahad celinaya Allah inaan wax dambe dhicin maalintii hore kadib, kana baryaaya inuu wax dambe naga nabadgeliyo, kuna soo dhoweynayo intii ka qayb qaadatay ama magacyo maamul ama magacyo dhaqaneed iyo odayaasha iyo waxgaradka ku soo dhoweynaya, uguna mahad celinaya waxay qabteen, iyo dadkii shalay xamaasadda iyo isugu geysay xanaaqu qaatay waxgaradka iyo odayaasha iyo maamulladu wixii ay u keeneen inay qaataan, ayaguna ku mahadsan yihiin. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa wixii wanaagihina oo arrintaasi leedahayna waa inoo hadda iyo bilow, wixii dhibana waa inteedii hore, Allahayna kaga aadiyo. Qof walibana meesha uu ka xusay oo uu kaalinta uu leeyahay ka qaatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahna waxaan leenahay intaa Allahayna kaga nabadgeliyo, bogga dadkana burcada Allaha isu mariyo, faraq istaara mooyaane qalbi istaarana Allahayna kaga ilaaliyo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa naqshadayn iyo toonbaleyn ka sameeyey xaafadda Salwa Guday ee magaalada Carmo. Xaafadan oo dhacda Koonfur Galbeed magaalada Carmo ahna dhul bannaan ayaa laga sameeyey wadooyin waaweyn iyo naqshadayn. Qorshahan ayaa maamulka degmadu sheegay in looga gol leeyahay in la naqshadeeyo dhulka bannaan ee aan weli dhismin si loo helo jidad iyo kaabayaal dhaqaale oo la jaan qaadaya kobaca dhisme ee magaalada. Meeyarka magaalada Carmo, Injineer Maxamed Cali Shire, ayaa ka warbixiyey naqshadaynta ay dowladda hoose ku samaynayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Carmo.
Magaalada, sida la wada ogsoon yahay, magaalada Carmo waxay ku ahayd caan inay leedahay naqshadayn iyo baleen. Xilliyadii la soo maray oo dheeraana marba marka ka dambeysa horumarin lagu sameynayay. Runtii qorshaha u degsan oo waaxda dhulka iyo xafiiska guddoomiyaha yaal iyo golaha deegaankaba waa in dhul kasta oo aan la naqshadayn oo aan wadooyin lahayn in master plan loo sameeyo, la hagaajiyo si ay usoo baxdo xaafad iyo magaalo bilic leh. Maalmaha kan Waxaanu ka shaqaynaynay xaafadda Salwa Goday oo dhanka galbeed ee koonfureed uga taal magaalada, waana sidaan u bilownay. Waxaanuna u sameynay naqshadayn casri ah oo qurux badan. Cid kasta oo haysata ama dhulal waaweyn ku leh ama dhulal yaryar ku leh oo aan xaafadeedu waddo lahayna, gurigaas ama buqcaddaas waxa qiimo ah yeelamayaan. Shalay iyo doraad waxaanu naqshadaynay xaafad, xaafaddaas automatical qiimaheedii boosaska wuu isbedelay, saakana waa la kala gadanayaa. Xaafadaha ku xiga iyo daafaha magaalada oo aan naqshadaynta lahayna waanu kusii socon doonaa. Bulshada reer Carmona naqshadaynta horeyna way noogala shaqeyn jireen, haddana way nagala shaqeeyeen. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waa dad fahansan guri ama buqcad aan waddo lahayn in uusan ka duwanayn meel aan jirin. Waa dad fahansan meel kasta oo waddo leh ama naqshad iyo biliclena oo beri ka maalin laami la saari karo, hantidooda geliya, dhismayaashoodana ka sameeya. Muhiimadduna waxay tahay, kolleyba bini aadan baa leeyahay oo xareed la noqon maayo, maalin la dhammaan maaye. Inta aynu nool lahayna inaynu waddo qurux badan iyo guri qurux badan aynu helno iyo meelin geed iyo laami saarsanno, labaalayaashii iyo beebabkii maraan, master plan leh, gaarigaaga aad dhigato gurigaaga hortiisa, waddadii oo furan, geedkii aad ka beerato, baallihii kuu istaago, beebkii biyaha kuu maro, laami la saaro. Taynu ka duulayno taas weeye. Guud ahaana waxaynu rabnaa magaalo casri ah. Ma sanadkan waxaa la marayaa qarnigii 21aad. Adduunku wuxuu ka gudbay sida Soomaaliya u taalo, kamana soo harto dhulku intuu bannaan yahay in la naqshadeeyo. Waxyaabaha aanu soo wadno oo hadda noo diyaarsana waxaa ka mid ah in GPS-kii dhulka la geliyo, data loo sameeyo, qofku uu xafiiska yimaado, wagcadiisa lambarkeeda, subrora lambar ama numberka ama magaciisa sheego, sidaa lagu helo, la kaydiyo daatadii oo meelo kala duwan lagu kaydiyo. Marka waxaan rabnaa magaalo casri ah oo qurux badan inaynu ka wada shaqeyno shacab iyo maamulba. Aada iyo aad baana u bogaadinaya shaqooyinkii horey shacabku noola soo qabteen. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay inta dhiman ay nala sii qabtaan. Hadda aan rabna golaha deegaanka waxaanu geynaynaa guri walba inuu guriga kale u jiro ugu yaraan 4 mitir, 5 mitir, wadada hormartaana ay tahay 5 mitir, 15 mitir. Waxaanu qiimeynay oo aanu magaranaysa ay u kala saarayna wadooyinka, wadooyin mayna oo waaweyna oo shawaarica oo ganacsiga lagu sameeyo iyo wadooyinka xaafadaha oo magaranaysa ay qoysasku degan yihiin oo faamiliyadu degan yihiin. Marka wadooyinka yaryarka ah waxaa ugu yar 15. Waxaan rabnaa inaan sameyno wadooyinka waaweynka ahaa oo ahaa 30-ka ahaa oo 20-ka ah oo 25-ka ah oo 40-ka ah. Wadooyinka waaweynka ah waa wadooyinka ganacsiga, warshadaha, geerishyada, wholesalada iyo magaranaysa warehousyada iyo meelaha bakhaarada waaweynka. Wadooyinka yararka ah oo 15 iyo 10 iyo wixii lamidana waa wada xaafadeedka oo magaranaysa dadku ay magaranaysa meelaha dadku ay ku nool yihiin. Waxaa noo qorshaysan in aanu insha Allahu tacaala qeybahaas u kala saaro wadooyinka, golahana horgeyn, la ansixiyo, la fuliyo, waaxda dhulka iyo guddiga khilaafaadka golaha deegaanka iyo maxkamadda iyo intaa maraysa guddiga loogu talagalay sharciga u banaynayo inay dhulka ka wada shaqeeyaan aanu magaranaysaa dhigno, saasna shacabkuna ula shaqeeyaan.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.